Allah yaa ka Allah, foostadaa shaqo kuma lihin. Gubay foostada Guban State la yidhaah annagu shaqo kuma lihin, kuma lihin malaha. Weynihii aan dooranno tabashaan leenahay, Somaliland tabashaan leenahay, gobolkiyo tabashaan leenahay. Waxaa nagu dhacday cadaaladasho, xasuuq baa nagu dhacay. Maanta Somaliland jabhad way wada joogtaa.
War saaxiibayaal, waa idin salaamayaa. Maanta waxaan arkay beeshii Ciise oo daanka jebisay Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegtay wixii uu sheegayey inuu ahaa been iyo brobagando. Sheegay inay yihiin dad Somaliland dariin ah, dalkooduna uu Somaliland yahay. Guban State iyo Bakti State iyo Daba Madow Statena inaan iyaga la odhan. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garaso, share garayso, subscribe aad saarato. Sidoo kale waxaan iyadana dhowr erey ka odhanayaa waraaqaha dhalashooyinka iyo liisanadaasoo la share garaynayey oo la yidhi jabhad lahayd Ciisaanu nahay baa ka yaacday oo meel baa laga helay. Baarikaana dhowr erey baa ka odhanaya. Ugu horreyn inaad soo daawateen baan u malaynayaa oo aydaan u baahnayn inaan mar labaad idinku celiyo muuqaalka idin tusay. Odayaashii beesha Ciise waxay sheegeen wixii uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegayey ee ahaa in Guban State ay waxa weeye Ciise u ogolaadeen, in niman xildhibaanaa oo beesha Ciise ka soo jeedaa dabcan ay maamul goboleed ay Soomaaliya kaga dhawaaqeen, in loo sameynayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, inay wixii ku yidhaahdeen: "War Xasan Sheekh Maxamuudow, dhulkayagu waa Somaliland ee dhulkayagu Soomaaliya ma aha, foostadaana ha nagu soo riixin." Run ahaantii waa war aad iyo aad u farxad badan oo aan aad iyo aad ugu diirsaday. Waxaana xaqiiqaa beesha Ciise marka dalka Somaliland la yidhaahdo waa beel u dhimatay, markay adkaydna garab taagnayd, ilaa maantana garab taagan. Dadkeenna waxaa iskaga yar khaldama, waxaa iskaga khaldama Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Somaliland. War Ciisaha Jabuuti waa Isaaqa Etoobiya oo kale, inkastoo isaga qudhisu dagaalkii 1988-kii markii magaaladeena la duqeeyey, Burco iyo Berberiya ee Hargeysa iyo Ceerigaabo markii laynaga qaxinayey, xataa Ciisaha Etoobiya ayna garab siiyey. Iska daa Ciisaha Jabuutiya, iska daa Ciisaha Somaliland, saddexda Ciisaba wayna garab siiyeen. Balse dowladda iyo waa inaan kala saarnaa shacabka Ciise. Dowladda Jabuuti weligeed inaga inooma hiilin. Siyaasad iyo waxyaabo kale iyo shaksiyaad iyo dee waxay ka tusaale ahaan Ismaaciil Cumar Geliye, Cabdiraxmaan Cira saaxiib way ahaan karaan. Markuu Cabdiraxmaan Cira mucaaradka ahaa, tusaale ahaan, ina Geella wuu caawin karaa. Ina Geello oo kale Cabdiraxmaan Cira waxbuu ka caawin karaa. Ina Geelle Muuse Bixi markuu soo baxayo wuu caawin karaa. Markii dambe way islayn karaan. Siilaanyo oo kale, Ilahay u naxariisto. Micnaha shaksi shaksi iska dhaaf, ina Cigaal oo kale, Daahiryaal oo kale, shaksi shaksi iska dhaaf. Laakiin wax dowladda Jabuuti inta ay soo qaaday dowladda Somaliland ay siisay anigu baadhay oo maanta dowladnimadeenna dee u muuqda oo wax u taraya oo la odhan karo war waxaas Jabuuti bayna siisay oo dowladda Jabuuti bayna siisay, anigu ma arkin. Ilaahay baa runta jecel. Waan arkay ganacsato waddanka Jabuuti, waddanka Somaliland kasoo jeeda oo halkaa Jabuuti wax soo dhex marsada oo halkaa dalkeena ka keena. Waan arkay ganacsato reer Sheekh Isxaaq oo reer Somaliland oo Samaroon iyo cid kasta leh oo Jabuuti ganacsigooda ku baraadhay, kadib Somaliland soo wareegay. Waan arkay. Laakiin waddanka Jabuuti weli Somaliland abaal la odhan karo waa taa iyo taa iyo taa iyo taa iyo taa oo la tilmaami karo oo u galay ma arag. Laakiin shacabka Ciise abaal la odhan karo kaa iyo kaa iyo kaasuu u galay oo la tilmaami karo. Xataa waxaa jira shakhsiyaad Ciise oo naftooda u hibeeyey Somaliland. Markaa shacabka Ciise iyo markasta dowladda Etoob Jabuuti waa inaan kala saarnaa, oo dowladda Jabuuti waa meel Canfari ku dhaqantay, qoomiyado kale ku dhaqan yihiin, Ciise ku dhaqan yahay. Waa dowlad dee, sidoo kale waa dowlad aynu isku xigno oo dowladaha isku xigaa inta badan dhaqaalahay ku ficiltamaanba. Aad iyo aad waxaa farxad maanta u ah In shacabkii Ciise ee Somaliland deganaa ee Ismaaciil Cumar Geelle uu islahaa u isticmaal qadiyadda waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland ku baabi'i, dowladnimada kula dagaalan, guban state u bixi, inay maanta fashilmeen, iyaguna ay runta u sheegeen. Intaasaa qalbi jab ugu filan dadka reer Somalilandna. Waxaa leeyahay muuqaalka buunbuuniya si Xasan Sheekh Maxamuud ay qalbadu u jabto, waayo Xasan Sheekh Maxamuud adduunka wuxuu ka iibiyaa qabiil gaara dowladnimo raba, qabiiladaasina ma rabaan. Laakiin maanta odaygaa yar runtuu sheegay iyo odayaasha beesha Ciise runtay u sheegeen, waana gobonnimo iyo geesinimo hore loogu yaqaanay. Beesha Ciise waxay sheegtay muuqaalkaas sidaa arkaysaan inay waxyaro tabanayaan oo ay tabasha jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, cid kastoo cabashadooda wax ka qaban karta, war waxaan leeyahay gobta ha la dhegeysto. Nimanka gobta ah ee aynu walaalaa nahay ee waxa weeye xukuumaddan doortay ee codka ku lahaa, waxa weeye ha la dhegeysto. Waxaan xasuustaa reer Saylacde waa Ciise iyo Samaroon way wada degaan. Mar madaxweyne Cabdiraxmaan Cira tegey oo nin meel moofa iyo dukaan yar ka shaqaynayaa uu lacag dhowr boqol oo dollar u dhiibay, macnaha wixii yaraa uu haystayba uu siiyey. Macnaha halkaa waxaad ka garan kartaa gobonnimada iyo ay dadkaasi leeyihiin, Ciisa iyo Samaroonta wada degan Saylac. Ma garan kara ninkaas qabiilku ahaa, balse gobonnimada dadkaas ayay caddaynaysaa. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay tabashada beesha Ciise hoos u eeg. Innaga waxaa dabcan dowla xukuumadaheeni kala dambeeyey lagu xantaa inaanay cabashada waxba ka qaban, oo marka hore ay wax dhayalsadaan, marka dambena ay xeer markay xeer iyo fandhaal kala dhacaanna ay soo baraarugaan. Waxaa laynagu xantaa dad marka ay bahashu ku habboon tahay in la qabto hakrada, marka ay caanuhu daataanna soo baraarugo qaylqayliya oo idhaa waxaasaan saxaynaa iyo waxaasaan saxaynaa. War waxaa leeyahay beeshaa Ciise tabashadooda hoosa loo eego. Haddii aan intaa halkaa kaga imaado, liisanada aad arkaysaan iyo waxa aad arkaysaan waxa ka cararay baa layidhi jabhad Ciise ah, dhallinyaraa baraha bulshada soo dhigtay. Waxa habboon arrinkaa in loo fiirsado oo dowladda Somaliland ay baadho dhikaadhada kol iyadaa baari kartee oo aqoon u leh. Hadday ku caddaadaan shacabka Jabuuti, waa in Ismaaciil Cumar Geelle lala hadlayo dowladda Jabuuti oo la yidhaha waa maxay waxa keenay dadkiina dhalashooyinkiini sita, liisanadiini sita, waxayni sita dabcan dhulka Somaliland, maadaama ay dadka reer Somaliland ayna dhibaatayn karin dalka Jabuuti oo ay ceeb innaga inagu tahay, iyaguna inayna dhibaateeyaan ay dulmiyo ceeb ku tahay. Waraaqahaas waxaa jira liisaamo gacan ku samaysa oo si dee maaragtay dadka la isugu diro ehelka ah loo sameeyo oo dadka loo kala fogeeyo. Waa in la ogaadaa marka hore inay waxaasi gacan ku samays yihiin iyo inaanay gacan ku samays ahayn. Marka la ogaado inaanay gacan ku samays ahayn, haddii oo la ogaado inay gacan ku samays yihiin, de waa in la iska daadiyaa. Haddii la ogaado inayna gacan ku samays ahayn oo waxaan serial number leeyahay oo sax yihiin, oo dowladda Jabuuti ay arrinkaasi dabcan ay nimankaasi dowladda Jabuuti ay ka yimaadeen, waa in dabcan lagala xisaabtamaa oo dabcan dee loo sheegaa oo la ogeysiiyaa oo dee inay Somaliland dhib ku tahay arrinka noocaasi la dareensiiyaa ee reer Jabuuti. Arrinkaa yar baan jeclaystay inaan idinla wadaago. Insha Allah waxaan idinka codsanaya idinkuna inaad like garaysaan oo share garaysaan oo subscribe saartaan.